Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa Casiisa oo ah gabadh farshaxanada oo aan ku buuqan doono goobta ay ka shaqeyso ambaba ay ka howlgasho ee ku taala magaaladan Hargeysa. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga saddexan iyo weliba taariikhdaada nala wadaag.
Asalaamu calaykum. Magacayga oo ah Casiise Cabdi Cali, waxaanan ahay farshaxanista amba artist ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaan ka sheekeeyo taariikhdayda amba taarikh nololeedkayga iyo xagan kasoo bilaabay artkayga, horta sketchkiyo markaan idhaaho xagga drawingka yare simpleka, waxaan bilaabay, waan odhan karayaa, maalintan garaadsaday.
Sawirada way noo dambeyn doonaa. Casiisa waa tuma? Xagee ku dhalatay? Xagee kusoo barbaartay?
Casiise waxa weeyaan, walaalo, inan reer Hargeysa oo ku dhalatay magaalada Hargeysa, welibana Xero Awr, xaafadaha Xero Awr. Waxaana nahay iminka ardayd jaamacad oo dhigata welibana Edna Adan University, oona dentistry welibana facultyka dhigata.
Goormaad bilowday hawshan farshaxanimo?
Wallaahi walaalo, waxaan bilaabay farshaxanka amba waxaan odhan karayaa artka ka hor waxaan bilaabay markii aan yaraa, amba waxaan odhan karayaa markaan garaadsadayba ayaan bilaabay farshaxanka. Ba waxaan ku bilaabay beriga qalin pencil iyo wax yar, bal hase haatee inaan ka dhigo wax weyn iyo waxa igu dhiirigeliyay amba waxa igu abuurantay mar dhexdaa ahayd oo ilaa 2019kii ayaa aan bilaabay inaan ka dhigo farshaxan heerkii ugu sarreeyay ah.
Muddo intee leeg baad soo waday hawshan?
Waxaan waday muddo ah ilaa 2 sano ayaa aan waday iyo xoogaa. Waxaan waday welibana inaan ka dhigo, yacni aan businesska ahaan ka dhigo, laakiin inaan farshaxan aan sameeyo, wallaahi ma oran karayo muddadaasaan, leano intaan garaadsadayba wax waa aan soo rayay. Base haatee inaan ka dhigo business ahaan iyo heer ah inaan social mediahayga la wadaago ayaa ahaa ilaa muddo 2 sano.
Waa tahay, maxaad cashareed ka baratay intaad hawsha ku jirtay?
Wallaahi hawshan ah inaan art noqdo amba inaan artist noqdo, waxyaabo fara badan ayaa indhahayga ii furtay. Waxaa ka mid ah inay dad badan ay ii bartay, dad badan oo maskaxdoodu ay open minded tahay oo dhinac kastaba ka fikira. Xoog baana ugu faraxsanahay in ay dad sidaasoo kale ay ii bartay shaqadeydani. Waxay sidoo kale ay bartay inaan dhinacyo fara badan noloshayda ka eego oo ah yacni waxay dadku jecel yihiin inaan ogaado, marketkaygu noocuu yahay inaan ogaado, iyo waxyaabo kaloo fara badanba.
Caqabadii aad kala kulantay maxaa ka mid ahaa intaad hawsha waday?
Hawshani wallaahi sidaad u arkaysiinba, hawshani waxa weeyaan hawl amba ku cusub dalkeena baan odhan karayaa, oo maadaama oy intii farshaxankan iyo waxaan intii dagaalaha inagu soo dhacay, artka dhinaca la yidhaha sectorkaas oo dhan waa uu inaga baaba'ay. Marka markay koowaadee wadanka la bilaabo, kolley caqabado badan baa kaa imanaya. Caqabada ugu weyne aniga aan odhan karayo waa igu timaaday waxay ahayd in ay dadku igu yidhaahaan, "Casiise, waxaanaad wadaa waa dembi, waa xaaraan, jooji." Oo taasoona really igu sababtay inaan joojiyo runtii mar dhexdaa ahayd, oona waanan joojiyeyna ba. Laakiinse waxaan u wareegay inaan sawiro dhinaca toobabka ahaa iyo designska. Haddana xataa designskii aan sameyn jiray iyo jirhkii yaraayo anigu kurka aan sawiraynin ayaa xataa designkii kurka laygu yiri, "Intaas jirhka aad sawirtay xitaa waa xaaraan." Markii dambe waabaan gebigiisaba ka guuray oo dhinaca sheekhadnimadaan galay. Markii dambe ayaa aan arkay shuyuukh Carab ah oo leh dee maaha rasmiga loo sheegaya, maaha rasmigana, waxa weeyaan kala tume carvingka ah. Dabeedna markaasaan idhi, "Haa Casiisa, alxamdulilah, aakhirana laguma weydiinaya, bilow, maadaama ay tahay waxaan waxaad jeceshahay oo dhinacyo fara badan oo noloshayda ahna ka saameynaya." Waa aan bilaabay dib, waanan waday ilaa 2 sano, waxaan odhan karayaana wallaahi alxamdulilah meel fiican buu maraya.
Dumarka inta badan doorta se la odhan karo, waayo waxaa jira hablo badan oo sidaada oo kale wadanka ka shaqeeya arrimahan sameeya. Maxaa sababay inay haweenku ay ku bataan arrintan? Ma la odhan karaa waa arrin fudud oo xagga dumarku ay qaban karaan?
Wallaahi hadday fudayd ay noqoto, maaha artka wax fudud. Waxaan odhan karaya waa wax fudud deg deg loo barto ma ahan, waayo 150 colours oo kala duwan waa inaad mix garaysid, waa inaad looxya samaysid. Waxa weeyaan shaqooyin adag oo actually loogu talagalay aan odhan karanaa dadkeenu ragga weeyaan.
Adigu waxaad arkaysaa un inaan maybe la yar soorsooraya, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in 150 rinji aan soo rinjiyeeyey si aan ula imaado bahalkan. Waxaa ka dambeeyey inaan 150 faaradood aan soo maray si aan loox u samaysto, aan soo tumay, and biingado, maxaa la dhahayay, bahashii makiinadii weyneed baan soo geliyay looxyada. Waxyaaba fara badan kala dambeeyey, laakiin ugu dambeynta idinku waxaad arkaysaa uun inay tahay looxad. Horta adayg ma adka, laakiinse waxaa ku sababay inay dumarku ay ugu bataan baan oran karayaa. Sidaynu bulshadeenuba wada naqaano, amba de sida science ahaanba, dumarku xagga visually amba aragtidoodu more colorskoogu waxa weeyaan, xagga waxa la dhahaa indhahoogu colorska more bay arkaan. Raggu laakiin waxa la dhahaa half blinded weeyaan oo colorska qaar ma arkaan. Sidaa awgeed, maadaama uu artkuna yahay wax more colors ah aad mix garaynaysid, waa inaad noqotaa indhaha wax colorska markaaba dhigta garanaya. Markaa that's why baan oran karayaa habluhu colorska more bay arkaan. That's why baa sababtay ha colorska.
Marka xagga ragga kaga fiican yihiin
That's why baan oran karayaa anuu markaan fikiro way.
Dhalinyarada da'daada oo kalea maxaad kala kulantaa?
Inay igu idhaahaan amba marka xagga loo imaado artkayga, wallaahi dhalinyarta xag amba da-dayda amba dadkan isla shaqa amba dadkaan la kulmay xilligan sectorkayga ah, wallahi waxaan oran karayaa waa dadka ugu badan ee dhiirigeliya, waa dadka ugu badan ee fahmi karaya waxaan qiimihiisa, waxaan wuxuu yahay iyo fasiri karaya ayaan odhan karayaa uu yahay.
Casiisahan? Haa.
Way yihiin dadkaasi, waanan ku faraxsanahay inaan dadkaas oo kale la mid garayna.
Yaa garab ku siiya ka caawiya ma jiraan? Cid garab ku siiso, garab istaagtaa howlaha aad wado, kaa caawisa ma jirtaa?
Hadday noqotay garabgal, wallaahi garabgalka team badan baan jecelahay markaan wax sameynayo team badan baa ila shaqeeya. For example, faaradda ragga ka shaqeeya amba rinjiyada dadka kasoo adeegto amba waxyaabo fara badan de, marketing teamkayga, teamka social mediahayga haya, teamka maxaa la dhahayay, tiimo fara badan way jiraan oo sectorskaas oo la caawiya. That's why buu markaasuu imanayaa, wuxuu uu noqonayaa wax fadhiyo oo solid ah ayaan odhan karaya. Marka dad badan way jiraan.
Waxaad sheegtay in social mediaha xataa aad qayb ka tahay oo aad ku leedahay koox ka caawisa. Sideeba bulshada dhexdeeda aad ugu dhex milantay ama ugu dhex muuqataa farshaxanimada?
Wallaahi sidaan uga muuqdo waa si dee markaad soo post garaysid wax, dadku wax cusub marka yahay dadku way jeclaanayaan amba way arkayaan. Mar badanaan waxaan oran karaa wax kastoo cusubba dadku way iska jecel yihiin inay arkaan. Markuu badanaan art wuxuu yahay cid kastoo iska jeceshahay wax yaroo isku dhex dardarsan dhowr kalar inay iska arkaan. Marka that's why baan arkan.
Bulshada dhexdeeda cid ku taageerta ma jirtaa, mise sidaad sheegtay ee laguri waa xaaraan ayuunbaad ka wada aragtaa?
May, wallaahi way jiraan dad badan oo support gareeyay. Wallaahi maha keliya tay inay disappoint gareeyeen. Dad badan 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 way jiraan, alxamdulilah, xoog u support gareeya, jecelna artka, iguna dhiirigeliya inaan wado. That's why baan odhan karayaa inaan weli nafsiyaddii ay igu jirto inaan wado waxani. Waanaan ku mahadnaqayaa dadkaas oo dhan.
Ma iibisaa dhankii ganacsiga ma u gashay artiga?
Haa, waxa weeyaan dad badan wallahi way iga soo dalbadaan, waan u sameeyaa waxay dalbadaan. Kuwan sameeyeyna waa la iibsadaa. Waxaanan maadaama ay yihiin waxani wax cusub, khadadkii oon hore loo heli jirin amba aan ugu cusbaa dalka, ayaabaan ayaan qaraarsan.
Inta badan dadka sidaadoo kale wax sameeya waxay ka caban jireen colorska. Adiga yaa kaa saacida?
Wallaahi aniguba laftarkayga markii aan bilaabayay ma aan helin colors, waanan deydeyi jiray, waanan deydiyey. Waxaan oran karayaa meherad kasta oo Hargeysa ta joogta amba de ku taala Hargeysa waan soo eegay, waanan soo tijaabiyey rinji kastaba oy meherad kastaba hayso, waana ii noqon weydii. Way jiraan qaar aan jeclaaday, qaar aan isku dhex dardaray, balaakiinse markii dambe waxa aan qaraarsaday inaan qaarkayga gaarka ah aan soo dejisto. Markii dambena waxaan arkay inay dadku baahi ay jirto, artisyada noocayagan oo kale inay u baahan yihiin. Waxaanan go'aansaday inaan iyagana u keeno, aan iyagana dib uga iibiyo. Alxamdulilah, waxaanan ku faraxsanahay iminka inay dad badan oo sideedoo kale ay heli karayaan art productskii. Waanaan rabaa inaan baro dadka. Dad badan oo ila soo xiriira way jiraan oo raba inay bartaan. Waxaana rabaa inay dadku bartaan, ay bartaan sida wax loo create gareeyo.
Waanan anuguna waan supply garanayaa productkooga, waana iga soo dalban karaya. Markaa ma dareemi doonaan caqabada aan soo maray oo kale. 3 sanaan lasoo struggle garaynayay inaan khadad iyo wax diyaariyo. Wax kastayba ready bay yihiin iminka dhag.
Dhalinyarada sidaa oo kale ay laakiin ku fikiraysaa, maxaad kula talin lahayd haddii ay ku daawanayaan?
Ha, dhalinyarada wallaahi waxaan odhan lahaa jecel inay wax sawiraan amba jecel inay wax create gareeyaan, amba artku maha keliyata wax sawire, creation oo dhan baa artka ku jira. Waxaan odhan lahaa wallaahi kuwada, waayo artku waa wax maskaxdaada furfuraya oo wax kaa dhigaya inaad 150 dhinac nolosha ka eegto, oo wax kaa dhigaya inaad habeenkii seexan karayso, aad soo toosi karayso waxaad ku riyootay, dabadeedna aad qalinkaaga iyo buugaaga aad ku qori karayso. Waana nimcad Ilaahay inaad yani wax kastoo maskaxdaada ku jirta aad warqad keliya ku demonstrate garayn karayso. Dhiirigelin lahaa dadkaas oo kale inay wadaan oo aanay weligood yeelaad isdhiibin si kasta caqabad kasta oo ka timaada.
Aad baa mahadsan.
Hee walaal.
Barnaamijka waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan mahadnaqayaa sawirqaadaha Axmed iyo weliba farsamadii Maxamed Omar, anoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.